Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Assalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada casharadeen imtixaana online-ka anagu barateen haadahan oo kale inaan idin soo gudbino. Cashirkeeni maanta waxaa idinkugu soo gudbin doonaa mowduuc aad u xasaasi badan. Waxaan ka hadlaynaa syphilis test. Waxaan ku dhex jirnay rapid testiska. Marka syphilis test ku hadlaynaa. Syphilis test maxaa la lahaa? Inta aan u gudan gelin ka hor, waxaan idinka codsanaynaa, haddaa kanaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelkana dhag siiso. Syphilis waa wax ka tirsan nooc ka mid ah cudurrada jirka bini'aadamka ku dhaco, wuxuuna ku gudbaa through sexual ku gudbaa, sexual transmission. Sexual transmission ku gudbaa. Kaasaa marka waxaa la sameynaa testing, waa la baaraa asaga, waxaa la sameynaa, waa la diagnose gareynaa. Marka markii la diagnose gareeyo, waxaa lasoo qaadanaya reagentigan. Reagentiga ujeediina aa lasoo isticmaalaa iyo normal saline haddaad u baahatid oo kale. Waxaa kaloo isticmaalaya dhiiga, isticmaalaya test blood-da, isticmaalaya dhiiga laga baaraa, dhiiga laga baaraa, dhiiga waxaa lagu dhibcinaa bahalka loo yaqaan rapid test ahaana loo sameynaa. Marka waa ujeediin, dhiigana soo qaadanaya serumka. Equipmentiga u baahan tahayna, saacada u baahan tahay, waqtiga iyo pipette-ka lagu qaadanaya dhiiga iyo test tube u baahan tahay iyo bahalka loo yaqaano VDRL rotor. VDRL ka lagu rotating gareeyaa, rotation uu sameynaa, asoo wareejinaa. Marka intaasaa u baahan tahay, intaasa lagu wareejinaa iyo bahalkan loo yaqaan sticker oo wix lagu dhibcinayo. Marka reagentiga diyaarsane, reagentiyada isku diyaarsane, waa qasane. Reagentiyada markaad diyaarsatay kadib, waxaa soo qaadanaya bahalka loo yaqaano 50 amount of specimen test soo qaadanaya. Dhiiggaa soo qaadanaya, waxaa ku shubaya meel gooni, meelna positive control iyo negative control, 50 micrometer ku shubaya. Marka each one ku shubtid, waxaa sameynaya marka inaad ku daraysid carbogen reagent. Carbogen reagent ku daraa, waa isku qasaa. Carbogen reagent markaa ku daraa, isku qaso, mixidaa sameynaa. Marka each one aa ku dhibcinaa. Each one marka ku dhibciyo, waxaa sameynaa marka inaa isku qasaayo baalka. Waxaa soo qaadanaa oo baalkan laiskula qasaayo oo mixedka laiskula sameynayo. Isla marka waxaa bilaaba marka inaad mixer iskula sameeyo. Mar alla markaad mixer iskula sameysid, dan waxaa sugay timerka tagay, waxaa sugay 10 to 8 to 10 minutes aa sugay, yani 8 to 10 minutes aa geysanay. Markaad geysid, start aa leedahay, then rotate aa sameynay, waa wareejinay. After 8 minute waxaa saara zigzagas, wuu wareegsanaa. Inta wareegsanaya 8daas daqiiqa sugay. 8da daqiiqa markay dhammaato oo mixed ii sameeyo, isku qasmo, result ii soo baxayo. Resultiga ii soo bax waa kana. Interpretation: haddii oo large amount of oo ii sameeyo agglutination, gogo, waxyaabo gogo ii sameeyo oo loo yaqaano flocculus, waxaa loo yaqaano flocculus. Hadduu weakly ii sameeyo, wax yarna, waxa waaye isla positive waaye, iyo mid badan hadduu ii sameeyana positive. Hadduu laakiin wax reaction ii sameynin, no flocks hadduu noqdo, waxyaabo gogo haddii la waayo, waxaa leedahay wax oo ma jiro, gogo ma jiraa leedahay. Intaasaa lagu report gareynaa, saasaa u report gareynaya. Marka testigan saasaa loo report gareeyaa, wuxuuna ku gudbaa through sexual ku gudbaa. Cudurro fara badan oo waxaa jiro oo kaloo laga baar rapid testiga. Midkan waa asin waa kamid yahay, syphiliska waa kamid yahay. Soomaalidu waxay dhahdaa waraabow ah qofka laga baaraya dhahdaan, VDR, VDRL na waa u yaqaanaan. Marka testiga saasaa lagu baaraa. Fadlan dhiirigeliya, muuqaalo intaas kasii badan inaan soo gelin waa jecelnahay. Marka na support gareeya oo noogu reeba commentiga mawduuc alla mawduuca isleeda u baahan tihiin. Mar alla markaa dhammeeno rapid testigan, waxaa insha Allah ku xuji doonaa waxyaabaha idinka dalbataan insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.